Taliska booliiska maamulka Jubbaland ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo ay ka bilaabeen dhaqangelinta amar horey uga soo baxay wasaaradda amniga ee ahaa in wax hub ah lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, ayaa sheegay in la dhaqangelin doono amarka ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland, isla markaana Kismaayo ay ka bilaabayaan howlgallo ka dhan ah hubka sharci darrada ah. Waxa uu sheegay in aan marnaba la aqbalayn in hub lagu dhex qaato magaalada Kismaayo, balse keliya hubka loo ogol yahay ciidamada amniga sugaya, balse qofkii hub lagu qabto la xiri doono, qorigana ay la wareegi doonaan. Ugu dambeyn, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jubbaland ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta Jubbaland inay amarkaas dhaqan geliyaan, isla markaana howlgalkan uu yahay mid lagu sugayo amniga doorashooyinka. 23-kii bishii lasoo dhaafay ee Agoosto ayaa amar ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Jubbaland waxaa lagu mamnuucay in hub lagu dhex qaato gudaha magaalada Kismaayo, isla markaana qofkii lagu arka tallaabo laga qaadi doono.